أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يات منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. يا نساء النبي من يات منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نوتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. صدق الله العظيم.
Mowduuca culimada ay nala wadaagi doonaan inuu noqdo mowduuc la xiriira tarbiyat alawlaad, oo ah sidee loo barbaariyaa ubadka, oo ah mowduuc run ahaantii innagoo dhan aan u wada baahannahay, ama waa waalid isagu u baahan in kuwa uu gacanta ku hayo uu tarbiyeeyo, ama waa qof albaabadii hadda taagan ee u rashaxan inuu waalid uu noqdo, isna uu ka fakeray wuxuu ka yeeli lahaa.
Waxay ahaataba, tarbiyadaas waa mawduuc marka ina wada khuseeya. Ilaahi subxaana wa tacaalana Qur-aanka waxa uu ku yidhi: "Quu anfusakum ahliikum naara." Idinka horta isbadbaadiya, ahladiinana naarta ka badbaadiya. Ugu horreyn marka waxaan ku khasbanahay inaan anigu badbaado, kadib baan waxaan u dhaqaaqayaa qolyaha kale mas-uuliyaddooda aan hay inaan badbaadiyo. Waana halka Nebiga sala Allahu alayh wasalam fii kalima jaamica uu leeyahay: "Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Qof walbaba howl baa luqunta loo geliyey oo loo suray, qof walbana waa lagala xisaabtami doonaa mas-uuliyadda Ilahi subxaana wa tacaala marka uu dhiibay. Tarbiyadu ahdaaf bay leedahay fi shariica. Ujeeddadeeda waxaa ka mid ah in ilmahan yar la baro qiyamka waxa ay yihiin, waxa qofka uu ku toosi karo, bulshadana toosin kara, oo ilmahan yar ee hadda kusoo biiraya bulshadan iyo mujtamacan uu ku cusub yahay inuu noqdo qof markaa booskiisa xajista oo ummadda kusoo kordhiya khayr kusoo kordhiya oo ummadda shartana markaa kala fogaada. Hadafka kale ee tarbiyada laga leeyahay waxaa ka mid ah inuu ilmahan ilmo farxad ku noolaado inuu noqdo. Maxaa yeelay, waxaa dhici karta haddii mumaarasaadka ama habdhaqanka waalidku u khaldanaado ama islaamku uu ka fogaado inay cuqdad ay ku beerto, kadibna cuqdada marka uu la koro inay soo baxdo marka uu gaaro marxaladda ay ku magacaabaan adolescensiga amaba lagu magacaabo muraahaqa, waa marxaladda ugu khatarta badan oo u bixi doono, oo ilmaha marka tarbiyadooda asaasiga markay khaldanto waxaa dhici karta inuu cuqdad intuu la koro, oo waxaa keeni kara inuu uu noqdo drug dealer, oo waxaa keeni kara inuu noqdo nin isagu ku dagaalama midida, oo waxaa keeni kara inuu noqdo nin waddada iska istaagsan 24-ka sac ee inuu dhiig daadiyo mooyane wax kale aanan markaa usoo bixin. Waxaasoo dhan waxay dhahaan psychologiyan asal ahaan waxay u laabanayaan tarbiyadiisii hore iyo kobciisii hore iyo sida marka qofka kan waddada loo mariyey. Ujeeddada kale ee laga leeyahay waxa ay tahay in uu noqdo mid isagu ciyaalka kale isaga la filka ah ee asaagiisa ah la tafaacula, oo bimacnaa aanu noqonin mid isagu markaa ku sallidan. Hadday gabar ay tahana sidaas oo kale aanay noqon, laakiin uu la wadaago. Hadafka kale ay sheegeen culamada tarbiya waxaa ka mid ah in uu noqdo qof isagu maskaxdiisuna ay dhisan tahay oo fii nafsi alwaqti social ah. Social waxaa marka ula jeednaa ama loo tilmaamaya, waxay dhahaan culamada tarbiya, qofka inuu ostracism kala ma inuu keligii albaab intuu isku soo xiro oo meel fadhiisama. Waadna arkaysaan, marxalad waxaa jirta markuu 10 iyo meelaha soo gaaro, marxalad waxaa jirta uu ilmaha yar iska jecel yihiin dadka inay ka dhex baxaan oo meel gudcur oo mugdi ay galaan, laa iskuul, laa madrasa, laa sheeka, intaba aanay jirin. Maraaxishaasoo dhan maxaa looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa kow, tarbiyadaas inay hagaagto bacda towfiiq illahi jala wacala. Waxaa kaloo iyadana la rabaa in uu noqdo ilmahan la tarbiyeynayo ilmo mowqifkooda gudan kara oo wuxuu doono sheegan kara, wuxuu doono markaa uu cabiri karo. Wixii waalidka ay ku tarbiyeeyeen ee loo yaqaan talqiinkii amaba ay dhahaan indoctrinationka oo tarbiyada ah, ama waxaa la dhaho tacwiidka oo ah in adaptation lagu sameeyo oo waddadii saxda u maro, inaan laga bedeli karin, oo aanu noqon mid markii madrase uu tago wixii doona lagu shuban karo, laakiin caqiidadii waalid, labada waalid ay ka buuxiyeen inay kasoo duxdaan la rabaa. Ahdaaftaas iyo ahdaaf la mida ayaa marka meesha ku jirta. Waxay tilmaamaan culamaau tarbiya, Ilahi subxaana wa tacaala yowma alqiyaama uuna weydiin doonaa yararka kan ee mas-uuliyaddooda Ilahi subxana wa tacaala gacanta uu inoo geliyey. Ilahay baa nagala xisaabtami doona. Mar haddii xisaabtan uu ka dambeeyo, waxaa habboon inuu qofka marka aad iyo aad ugu diyaargaroobo. Inahaa ina la mida ayay masaladu ku dul hahaabi doontaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Inta inaan usii daadegin, waxaan rabaa inaan microfonka u gudbiyo alafaadil biidn illahi subxaana wa tacaala. Saddex qodob oo asaasiya baan halka kan ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobka ugu horeeya, kow, horta intaan ilmaha aanay imanin ka hor, Ilahi subxaana wa tacaala ilah ilma isii lama yidhaahda eh, waxaa la yidhahda ilah wax saalixiin isii. Dacwa Allaha rabbahuma lain aataytana saalixan lanakunanna min ashaakiriin. In Ilahi subxaana wa tacaala la weydiiso ilmo suuban oo saalixiina. Tii ducadii Nabiyullahi Ibraahimna sidaa ahayd, ambiyaduna saasay ku ducaysan jireen. Haddaba qodobkaa isaga iyo ahamiyadda uu leeyahay waxaa u bixi doona biidn illahi subxana wa taala fadiilat asheikh alqaari walmuqri Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Qodob labaad baa iman doona oo ah ilmahaas sidii markaa loo gelin lahaa tarbiyo toosan, mas-uuliyaddooda loola wareegi lahaa, isla markaana wax alla wixii ka khaldama loo cilaajin lahaa. Waxaa u bixi doona fadiilat asheikh Mustafa Xaaj Ismaaciil. Qodob saddexaad baa jira oo ah waxa ugu wanaagsan ee awlaad lagu tarbiyeyey waa caqiido iyo cibaado iyo camal saalixa. Waa qodobka uu markaa soo gunaanadi doono fadiilat sheikh Maxamed Idriis biidn illahi subxaana wa tacaala. Halkaa waxaa ka soo bixi doona qodobo u baahan in.
Marka haddana lasii iftiimiyo, culimmada dib ugu laaban doonaan, waxaa ka soo bixi doona as'ile idinku aad qabtaan. Mowduuc intaasuu noqon doona. Waxaan marka u daynaya fadiilat Sheekh Cabdirashiid Shacli Suufi. Waxaan leeyahay atharu ducaa fi tarbiyati alawlaad intayan dhalan iyo markay dhashaanba, mowduuca u baxo. Falyatafadal fadiilatuhu mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وقال ربنا جل جلاله: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الحمد لله. أخواتي وبناتي، بارك الله فيكن. Horta Ilaahay naga abaalmariyo kulligeenba, khaasatan idinka Ilaahay idinka abaalmariyo. Maqsuudka iyo ujeeddada la isugu imanayo waa inaanan iloobin waxa uu yahay. Waxaa ugu muhiimsan, Ilaahay nidaam qeybi uu leeyahay jala jalaaluhu, uu noogu talagalay inuu naxariistiisa nagu siiyo. Wax kasta Ilahay adduunkan sabab buu u yeelay. Asbaabta Ilaahay dembi dhaafka uu ku bixiyo addoommadiisa, rag iyo dumarba, oo ku soo dhoweeyo oo ku jeclaado oo naxariis iyo raxmad iyo uu ku siiyo, waxaa ka mid ah kulanka Ilaahay dartiis loo kulmayo, Ilaahay maxabadiisa loo kulmayo, dikrigiisa loo kulmayo, in la isxusuusiyo aayaadkiisa iyo sunnada nebigiisa calayhi asalaatu wassalaam, in meesha Qur-aan lagu akhristo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xusuusto. Waxaa weyne Ilaahay laga helayo ayaa horta ka xeel dheer oo ka weyn waxaan fawaa'idda la yidhaha aad faa'iidaysanayso. Laga yaabaa wax cusub inaadan maqal oo aada horay u haysay axaadiidta ama aayadaha meeshan laga sheegayo, laakiin kulanka Ilaahay dartii loo kulmayo ayaa khayrkaa lagu helayaa oo naxariistaasi ay kusoo degaysaa. Kii xadiidkii nabigeena saxiixa ahaa sala allahu calayh wasalam. Sideedana mu'minka iyo mu'minaduba camal kaste oo saalixa waxaa wanaagsan inay istixdaaraan fadliga uu leeyahay, fadliga iyo wanaagga uu leeyahay. Markuu istixdaaro oo qalbigiisa gashado ayuu u sahlanaanaya oo u fududaanaya, oo dhib kastoo ka soo gaarana wuu u adkaysanaya. Marka fadliga majaalistani ay leedahay waa inaan had iyo goor aanaan iloobin. Waa majaalis Ilaahay jecel yahay, malaa'ig khaasuu Ilaahay usoo diraa oo yimaada oo ka qayb gala, oo dabadeedna Ilaahay oo caliima jala jalaaluhu oo ka cilmi badan iyaga ayaa haddana lilikraami buu weydiinayaa: xaggeed ka timaadeen? Addoommo adigu aada leedahay yaa Rabbi baanu ka nimid oo ku xusayey oo ku tamjiidinayey oo ku weyneynayey. Miyay arkeen? May arkin, kumay arag. Hadday arkaan see bay noqon lahaayeen? Way ka sii badnaan lahaayeen sidan. Haye, maxbay weydiisanayeen? Haa, maxay ku weydiisanayeen? Jannadaada Ilaahay oo ku weydiisanayeen. Oo jannadeeda may arkeen? Maya. Oo hadday arki lahaayeen waa ka sii badnaan lahayd raqbadooda iyo yacni jacaylka ay jannada u qabaan ay ku weydiisanayaan. Oo waxay ka cabsanayo iga magangelayeen miyaa jira? Haa, waa maxay? Naartaada. Oo naartaada may arkeen? Maya, naartaada may arkin. Hadday arkaan maxay samayn lahayen? Waa ay kasii dari lahaayeen. Xadiidka macnihiisu sidaa ahaa. Ilaahay wuxuu kusoo gabagabeeyey: waxaan idinka markhaati gelinayaa malaa'igtaydii addoommadaydaas inaan u wada dembi dhaafay kulligood. Malag baa odhanayaa la yidhi, waxaa ku jira midaan iyaga ka mid ahayn oo muraad kale iyo dan kale u yimid. Walahu qad ghafartu buu Ilahay odhanaya. Isaga naftirkiisa waa loo dembi dhaafay. Maxaa yeelay hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, kan iyaga la fadhiista walow yuusan kaba mid noqonine ku hongoobi maayo oo Khayrkaas wax weyn baa ka soo gaadhay. Marka insha Allah horta muraadka ugu weyn aynu leenahay, aynu isugu nimid, in Ilaahay ka wada rajaynayno kulligeen, kaa ha noqdo marka ugu horeysa. Marka labaad, mowduuca laga hadlay la doonayo mashaayikhdu inay idiin tafsiiliyaan. Anigu aayado qur-aanaan markii waxaan jeclaa in dhallinyaradii ay akhriyaan, laakiin waxay iska jeclaysteen inaan anigu akhriyo aayadaha. Markaa ii soo hormaray waxay ahaayeen aayado Ilaahay uu kula khitaabayey. Waad maqasheen, macnaha tafsiirkana waad akhrisataan, waad garanaysaan. Aayado uu Ilaahay kula hadlayey, toos ula hadlayey haweenkii Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Kuwaas lagu haweenka Nebiga lagula hadlayeyna, dee haweenka muslimaadkana waa lagula hadlayaa. Waxaa Ilaahay uu ka bilaabay uu haweenka nebiga uu kala hadlay waxay ahayd adduunyada xaqiir inay xaqiraan oo aakhiro ay jeclaadaan, inayna adduunyada jacaylkeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda qalbigooda ku weynaanin. Haddii ay saas xaalkoodu yahayna, in aynan u suubanin nebigiisii calayhi asalaatu wassalaam, khayru khalqillaahi ahaa, inay nolol la wadaagaan. Aayaddu saasay ku bilaabatay: yaa ayuha nabiyu, waa amar min Allahi, qul liaswaajika, waxaad ku tiraa, in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickun wausarixkunna saraaxan jamiila. Haddaad tihiin kuwa adduunyada iyo quruxdeeda doonaya oo raba, kaalaya, waan idin furaya, waana idin yani mataaca. Waxaa la yidhaha waxaa la siiyo almar'a marka la furo oo yani lagu kabo jabka soo gaadhay, kaana waa idin siinaya, si wanaagsanna waa idin sii daynaya. Macnaha noloshayda agteyda waxba kuma lihidin. Wain kuntunna, haddaad tihiin, turiidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira, Allah iyo rasuulkiisa iyo daar alaakhira kuwa doonaya haddaad tihiin oo jecelna, faina Allaha, Ilaahay, acadda lilmuxsinaati, kuwiina wan wanaagsan ee xamalka saalixa la yimid ee muxsinaadka, wuxuu u diyaariyey ajran cadiima, ajir weyn. Ilaahay baa yidhi wax weyn. Wax weyn hadduu Ilahay yidhi waa wax kale. Wax weyn waa waxaan caqliga bani aadamka geli karin. Waxaa lagala hadlayay maxay ahayd markii sababu nusuulka laga hadlo? Aswaaju rasuuli llahi sal allau alayh wasalam ma ayna ka dalbin nebiga sala allahu alayh wasalam inuu adduunyo badan iyo filal u dhiso, ama gurigii hore ay ku jireen ka bedelo, ama qolkii fadhiga ka bedelo, ama qolkii jiifka ka bedelo, ama waxyaalaha hadda aan ku mashquulsannahay raggeenna iyo dumarkeenna, haweenkuba ha usii badnaadeen, lagu mashquulsan yahay, ma ayna dalbine. Nafaqada inuu u yor kordhiyo. Nafaqadu xagee ka kordhinayaa? Dee meeshaad maqasheen oo ah 2 bilood inaan dab la shidin. Yaa Rasuulallah, inta nafaqada noo kordhiy unbaa dalabkoodu ahaa. Jawaabtiina taasay noqotay: in kuntunna. Kulligood nebigu waa khiyaar geliyey, waaxidatan tilwa alukhraa buu khiyaar geliyey. Ummana Caaishuu ka bilaabay. Kulligood waxay dhaheen Allaha warasuulahu wadaara alaakhiraan doorannay. Halkaasaad marka ka shidaal qaadanaysaa, khayr oo dhanna halkaasuu ka imanaya. Wanaagaaga adiga gurigaaga, walaashay muslimadda halkan fadhidaan ka bilaabaya, aan la hadlaya, wanaagaaga aad gurigaaga uu ka bilaabanayo, haddaad guri leedahay, haddaadan guri lahayn, haddaad gabar yar tahay, haddaad qof xaasla tahay, haddaad qof weynaatay aad tahay, wanaagaagu wuxuu ka bilaabanayaa xub Allah warasuuluh wadaar alaakhira, ood Ilaahay jeclaato, qalbiga aad ka jeclaato. Ilahay haddaad jeclaatayna, waxaa calaamadaheeda ka mid a wuxuu Ilaahay nacay ma jeclaanay. Adduunyada Ilahay necab yahay, ma laydin sheega horta? Allah Ilahay waa necab yahay adduunyada, ma jecla. Allah laa yuxibu dunya. Isagaa abuuray, isagaa dadka ugu necmeeyey, wamaca dalika isagaa xaqiray, isagaa sheegay inaysan agtiisa waxba ka ahayn, isagaa kitaabkiisa noogu sheegay haddii Ilaahay agtiisa ay wax ka tahay inuusan dadka ku kufriyey waxba ka siiyeen, kabasho biyaana Allah ka dhige. Isagaa qur-aankiisa nagu yidhi: turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira. Idinku carad addunya baad rabtaan, aniguna aakhiraan raba. Subxaana Allah, Ilahay aakhira waxba kuma intifaaco. Allah laa tanfachu laa dunya walaa aakhira wala alaakhira. Nabigiisa sal allahu alayh wasalam iyo zuhdigiisa iyo saxaabiyaadka iyo ummahaat almu'miniin iyo zuhdigani zuhdi ikhtiyaari buu ahaaye, idiraari ma ahayn. Nebiga hadduu rabo boqor buu noqon lahaa, dhulka iyo buuraha waddankiisao dhanna dahab baa looga dhigi lahaa. Ma uusan doonin, lianna wuxuu ogyahay rabbigii koonka lahaa ee adduunyada lahaa. Inagu marti baan ku nahay oo shalay baan nimid, berrina waa ka tegaynaaye. Kii lahaa inuusan jeclayn ayuu ogaaday.
Saasaa lagaa rabaa ayatuha almuslima. Khayr oo dhanna halkaasuu ka bilaabanayaa. Tarbiyat alciyaal, xubullaahi waxaa markaa waxaa aathaartiisii calaamadihiisa ka mida xub ullahi warasuuluhu, inaad dariiqiisii aad qaado, inaad Ilaahay jeclaato. Haddee mashaa'ikhdu qaybtii ay igu qaybiyeen hadalkayga yaysan hadhow icanaananin oo odhanin waad ka tagto maadan ka hadline. Meesha aan ka soo geli karo waxaa weeye, Ilaahay markaad jeclaato isna wuu ku jeclaan. Ilaahay hadduu ku jeclaadana waxaa rabta waa helaysaa, ay shay doonaysa Ilahay ku siinaya. Waxaa la yidhi berigii hore dadkii hore waa la iska iibsan jiray, dad baa la iska iibsan jiray oo gabadh baa mid soo iibsaday, markaasuu guriga keensaday oo khaadimada u shaqayso oo yani oo addoontiisii markaa ah, yani gabarh saalixaday ahayd oo muuminada. Markay hawshii iyo shaqadii iyo wuxuu rabay u dhammaysay ayay tiri, xaajo kale ma leedahay? Maya. Ifasax marka, waa hawl baan leeyahay. Rabbigeed bay hor istaagtay. Waa ama waa cabda waqafat bayna, habeenkii o dhan bay Ilahay hortaagnayd. Markaasay isagii markuu saq dhexe ay tahay baa kicisay baa layidhi, oy tiri, yaa sayidii kac oo Ilaahay xus, habeenka yuuna ku dhaafine. Hurdadaan isku adkeeyey buu yidhi, isagaa sheekaynaya. Ka bacdi haddana waxay hadal adag igula hadashay buu yidhi waqtiga saxarka oo salaadulfajriga ay soo dhowdahay ayaa waxay tihi, ayu cabdi suuin ant, yani addoon xun baa tahay, habeenkii uu sidan ku tegay adigoon Rabbigaa xusin. Markaasaan kacay oon weysaystay oo waxaan anuu agteeda ku tukanayaan waxaan maqlay buu yidhi iyadoo ku ducaysanaysoo leh, allaahumma bixubbika lii fakfir lii. Ilaahayow waxaan kugu weydiisanayaa oon kugu dhaarinaya oon ku weydiisanayaa xubbiga jacaylka adigu aad ii leedahay, jacaylka adigu jacaylkan ku jeclahay ma aha, Ilaahu adigu jacaylka aad jeceshahay dartii iigu dembi dhaaf. Fabixubbika lii fakfir lii. Su-aal baa meesha ka timid oo waan weydiiyey buu yihi gabadhi, waxaan ku idhi, adiga inuu Ilaahay ku jecel yahay ayaa kuu sheegay? Ilaahay inuu jecel yahay waxaa ii sheegay bay tidhi inuu xalay oo dhan ii ogolaaday inaan la munaajoodo oon isaga la faqo oon xuso, adiga iyo kuwa kula midna uu seexiyey. Taas aniga daliil iuga abay, taasaa calaamad ii abay inuu Ilaahay hadduusan i jeclayn iima ogolaadeen dikrigiisa, iima ogolaadeen. Markaad Ilaahay jeclaato oo munaajaadkiisa uu kuu furo oo dikrigiisa uu kuu furo, wax alle waxaad doonaysa waa iska helaysaa, khayra iyo dunya waa iska helaysaa, salaaxa duriyaad helaysaa, muraadkaagoo dhan baa Ilaahay kuu sahlayaa. Ilaahay waa qaadir, Allah rabbulcaalamiina wax cidhiidhi agtiisa ka ah ma jiro. Innaga iyo dacfigeenna iyo yaqiinteenna iyo macrifo la-aanteenna iyo calaaqadeedoona, calaaqada aan Rabbigan la leenahay oo sadxi noqotay oo daciif noqotay unbaa naga hortaagan mooye. Allahu rabbulcaalamiin qaadir calaa kulli shay, xawaa'ijtaadoo dhan Ilaahay baa kuu gudaya, cid kalood u baahan tahay male. Ee Rabbigeen aan baranno, dikrigiisa aan ku dadaalno, daacadiisana aan ku dadaalno. Waa Sheekh Cali oo ag fadhiya waa ximximaya, wuxuu leeyahay waqtiga wuu iska dhammaaday, meeshan waqtiga waa la qaybsaday. Khayrkaasaan isu dardaarmaynaa in sha Allah. Muslimaat mu'minaat oo muxajabaat oo daakiraat lilahi caza wajalla inaad tihiin waa noo muuqataa. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu idin ziyaadiyo, sidaas baynu isku ogaanaynaa insha Allah. Caruurtana yaana intaa iloobine, caruurtana qofkii Ilaahay carruur siiyey, kii kalena ee carruur doonaya weli helina Allah siiyo insha Allah. Caruurtana u duceeya oo Ilaahay u barya. Wax kale oo hidaayadeeda iyo hanuunkeeda lagu gaadhayaa ma jiro. Dadaal kaste iyo dhib kaste iyo wax kastood isku daydo, waa siday la odhan jiray hal bacaad lagu lisay, waxba ka dheefi maysid haddaadan Rabbiga u cuskanin. Marka Ilaahay cusko, oo markaad adigu calaaqo fiican Ilaahay la yeelato oo daakirad noqoto oo qiyaamu leyl tukato oo bayna yaday Ilaahay oydo, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmahaaga uu ku hanuuninayo saalixiin oo quratu acyunin kaaga dhigaya. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Baaraka Allah fiikum.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ubadkii caruurtu waxaynu ognahay aabbanimadu iyo hooyanimadu waa nicma, waa hiba min Allahi subxaanahu wa tacaala. Yahabu liman yashaau inaatha Wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraana wainaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala hube uu bixiyo weeyaan. Qofka ilmaha waaya ayaa garan kara nicmadaa la'aanteeda. Sideedaba nicmooyinka bini aadamku wuxuu dareemaa markuu waayo. Cunadu markay agtaada taallo qiimo badan ma leh, laakiin markaad gaajootaabay kuu muuqanaysaa cunadu qiimaha ay lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya inuu ilmuhu hibo yahay, inuu nicmo yahay, inuu noloshan aynu ku nool lahay ziinadeeda yahay. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya, nolosha dhalaalkeeda inuu yahay. In min shahwaati nafs, zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisa'i waalbaniin. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala dadka saalixiinta inay ku ducaysanayeen hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun, kuwa ishu ku doogsato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo. Waxaynu ognahay kobcintooda iyo barbaarintooduna cibaado Ilaahay loogu dhowaado inay tahy. Qofkii laba gabdhood barbaariya ama saddex barbaariyuu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan ku tilmaamaya. Amase wuxuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka in camalkiisu go'o marka uu dhinto saddex shay mooyaane: sadaqo jaariya oo uu ka tegey, masaajid ha noqoto, ceelbiyood ha noqoto, madrase uu dhisay ha noqoto, waqfi jaariya uu ka tegey, ama cilmi la intifaacsado uu ka tegey. Culammadeennii muslimiinta hore, Allah u naxariisto, maanta Shaafici madhabkiisa inta lagu camal falayo waa cilmun yuntafacu bihi uu ka tegey, sadaquu u yihi. Amase buu nebigu ku tilmaamaya waladun saalixun yadcuu lah, ilmo saalixa, ilmo wanaagsanoo uu ka tegay oo u soo ducaynaya. Sidaa uu haddaba ilmuhu nicmo iyo wanaagga u yey ayaa nicmo waliba waa mas-uuliyaad Ilaahayna weydiinayo. Aayaddu sheekhu akhriyey, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaas waalxijaara. Waana kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim ku yaalay, wa ina liwaladika calayka xaqa, ilmahaagu inuu xaq kugu leeyahy. Waxaan ku soo koobayaa markaa, hantida ugu buuranee aynu hayna aynu ka tegi karna waa ilmo saalixa, waa ilmo la hagaajiyey. Innagu ka bulsho ahaan mid si fiican baynu u fahamsannay, ilmaha inuu waxuu cuno la siiyo oo uu ilmo xooggan oo naaxsan oo caafimaad qaba noqdo, hadduu xanuunsado in la daweeyo oo dhakhtarka la geeyo oo loo dadaalo, hadduu yar yahay in la tallaalo oo xanuunnada mustaqbalka ee laga cabsanayo laga tallaalo. Waa feeding, curing iyo vaccination, taqdiya iyo tatciim iyo cilaaj. Haddaba waxaan leenahay intaasi jidhkay ku saabsantahe, intaas oo nafsiya buu u baahan yahay ilmuhu. Sida haddii cunno aan fiicnayn loo siiyo uu u bukoonayo, ayaa haddii suluukiyaad iyo afkaar iyo dhaqan iyo caqaa'id aan fiicnayn lagu ababiyo uu dhaqankiisu u bukoonaya. Yani waxaa bukoonaya waa maxay? Waa suluuggiisii iyo dhaqankiisii. Haddii waxa la siiyey ee lagu canqariya aanu wax fiican ahayn ilmuhu, sida haddii waynu aragno wax weecadoo muuqda inuu sameeyey aynu nooc min alcilaaj oo ciqaaba u samayno, ayuu u baahan yahay inxiraafaadka markuu ku dhaco in la toosiyo oo qalqallooca laga bi'iyo. Sida uu ugu baahan yahay tatciim qofku marka uu ku nool yahay meel xanuunadu ku badan yihiin, maalan dhakhaatiirta ama nursingka ama waxyaabahaasi, meelaha xanuunadu faafa ay degan yihiin jooga, marka hore iyagaa la tallaalaa. Waxaa loo tallaalayaa inaan xanuunkan Ay daweynayaan iyagoo aanay qaadin. Dadku marka uu ku nool yahay meel culturally kala gedisan, gaal iyo muslim iyo cid weliba degantay, waa meelo khatara. Markaa multicultural, meelo dhaqamo badan laga haysto markuu qofku degan yahay, wuxuu u baahan yahay kow, intuu yaryay in si fiican loo tallaalo oo laga tallaalo xanuunada bulshadu qabto, oo ay maxay ugu horeeyaan xanuunada caqadiga ah. Intuu yar yahay in loo laqimo oo la baro oo lagu tadriibiyo caqiide islaamiya saxiixa si uu tallaal u helo. Maxay u taraysaa? Waxay u taraysaa inxiraafaadka suuqa markuu u baxo inaanay dhibin, inaanay mashkilad ku noqonin sidii kii laga tallaalayey xanuunka laga tallaalayay. Haddiiba ay dhacdo bacd alinxiraafaat inuu ku dhacana, in la cilaajiyo. Waxaan qadiyadan uga dan leeyahay markaa, geedka marka la beero wuxuu u baahan yahay hawl badan oo kale. Inta midhaha lagu rido uun biyo laguma shubo, lagama tago, ee waxaa la tijaabiyaa in ciidda loo faadhfaadho, loo abqaalo. Waxaa la tijaabiyaa in minerals ama wax nafaqa leh, diga iyo waxay doontaba ha noqotee, wuxuu nafaqo ka helo lagu shubo. Waxaa la tijaabiyaa in laysku duduwo oo dhirtan magaalada hadiyo goor dhaadheer u aragteen markay yar yihiin baa bir lagu duuduuba si ay qumaati ugu baxaan, aanay qalqalloocanin. Waxaa la tijaabiyaa in la buufiyo oo xasharaadka iyo waxa kale laga buufiyo. Waxaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay inuu geedkani si fiican u baxo. Waxaa la mid a baynu leenahay ilmaha korintiisu waa saas oo kale. Wuxuu u baahan yahay intuu yaryahay in la nafaqeeyo, cunno ahaan, caqli ahaan, dhaqan ahaan. Ilmuhu da'duu joogay ku xidhantahay oo marba waxbuu u baahan yahay. Culamaai nafs waxay idhaahdaan da' kasta, maalan sanad jir ilaa 4 jir, waxa ugu badan ee uu u baahan yahay bay yidhahdaan waa xanaan, in kalgacal la tusiyo, dhabta lagu hayo, la jeclaado. Waa waxa ugu foosha xun le bay yidhahdeen da'daa markuu yahay in loo dhiibo cid ajanabiya. Meelahan kindergartenka iyo meelahan carruurta yarar la geeyo, dumarku ka shaqo tagaan, waxaa ka qurux badan bay leeyihin qofkaasi xanaanka wuu lumiyaa bay leeyihin. Waxa fiican bay yidhahdaan waa more emotional bay yidhahdaan. Ilmuhu sanad ilaa 4 jir intuu ka gaadhayo waa emotional. Saa daraaddeed taataabashadaa la taabanayo, dhabanka loo salaaxayo ama madaxa loo salaaxayo ama la dhunkanayo ama dhabta lagu haynayo ama la soo dhowaynayo ayaa uga naxariis badan waxa kaloo dhan. Markuu da'daas soo yaro dhaafo, xaddu tamyiiz buu galaa. Waa marka talqiinku bilaabmo, in weyse la baro, in caqiide la baro, in waxbaa loo laqimayaa. Marka uu soo gaadho 10 jir meelahaasi waa markuu waanada qaadan karo. Dhowr iyo toban jir meelahaasi marka uu soo gaadho, wuxuu u baahan yahay waxyaaba wixii hore ka gedisan bay yidhaahdeen. Oo kow, alictiraafu bihi, in la ictiraafo. In la ictiraafo maxaynu uga jeednaa? Wuxuu jecel yahay istiqlaaliya, inuu dee qof majuura iska dhigo. Marka adigu dib ha u celinin oo ku 15 jir iyo ku 16 jir iyo ku 4 jir waxaba haddaad tidhaa carruurtii meeday, markana carruur maaha. Wuxuu isku dayayaa inuu mustaqil noqdo. Wuxuu u baahan yahay maalan waxyaabo badan inaad ka talageliso, laakiin aad tilmaamto. Waxaan idhahdaa maalan suuqa intaad tagta laba maro intaad soo qaada ha odhanin kuwan gasho, laakiin waxaa ka qurux badan bay idhahdeen intaad kaxayso suuqa geyso inaad la taliso. Isaga waxaa laga yaabaa miduunun iska qaato, inaad taa ceebteeda u sheegto, tidhahda taasi ma fiicna, tan baa waxaa ku fiican, inaad qancin karto, la taliso si uu u dooran karo waxa wanaagsan. Waayo waxaa loo train garaynaya qofkan inuu berri kaa tago. Inanta saad guriguunugu hayso in nin guursado maaha. Waa inay iyadoo caqliyan majuur noqotay wax gadan karta, wax iibsan karta, waa talin karta, waa inay guri kala tagtaa. Saa daraaddeed hadday dhowr iyo toban jir qofku uu soo gaadho, waa in majuurnimo loo tababaraa bay yidhaahdaan. Markaa qofku inuu mustaqil noqon karo waa in loo tababaraa, in la ictiraafo baahiyihiis iyo wixiisa leega waa in loo tababaraa, inuu mas-uuliyad qaado waa loo tababaraa. Oo dee Ilaahay baa Qur-aanka ku tilmaamaya ama sunnada Nebiga calayh salatu slam ama diinta dhammaanteed, qofku hadduu qaan gaadho amaam Allahi inuu mas-uul yahay.
Oo aakhiro isaga wax la weydiinayo. Laakiin haddaad adigu ula dhaqanto markaa qof qaangaadho Ilaahay ba leeya waan xisaabinaya, haddaad adigu cadam almas-uuliya ula dhaqanto, adaa gardaran. Da'daa markuu soo gaadho, nin iyo gabadhkuu doonayaba ha noqdee, waa inuu qof mas-uuliyad qaadi kara noqdaa, wax lagu aamini karo, wixii loo diro, wixii uu soo qabanayo, wixii shaqo loo dhiibayo, waa inuu qof wax lagu aamini karo uu gaadhi karaa. Laakiin haddaad ka dhigto wax meel iska fadhiyuuna wax walba loo qabto, oo markuu baxayana kabaa loo sii xidhxidho, dharkana inta loo kaaweedayo meel la isugu saaro, adaa xumaynaya qofka. Wuxuu u baahan yahay qofkan inuu shaqaysto markuu hadduu da'daa soo gaadho oo uu mas-uuliyadda qaado. Waxaan kusoo koobayaa markaa, tarbiyadu waxay yidhaahdaan culammadu intay cilmi tahay waxaa ka badan bay yidhahdaan intay fantay. Cilmiga inta badan waa nadari, waa meel baa la fadhiistaa, war baa la isku akhriyaa. Laakiin intay fantay, fanku waa waxyaabaha tadriibka u baahan. Tusaale ahaan, gaadhiga wadistiisu intuu cilmi yahay waxaa ka badan intuu fan yahay. Matalan, haddii inta class lagu geeyo lagu yidhaha gaadhiga sida loo wadaa lagu baraya, oo lagu yidhaahdo furaha lagu shidaa, dabeetana handbrake-ga laga saaraa, gearkaa la geliyaa, clutchkaa la taabtaa, brakegaa la qabtaa, steeringkaa laga wadaa, wakaase kaxee haddii lagu yidhaha, ma kaxaynaysa intaa lagu sheego? Waa maya, waa theoretical. Waa laga yaabaa qoladiina darawalnimada qaadata halkan imtixaan theory in laydinka qaado sheegaya qofku inuu fahamsan yahay waxa kan lagu tilmaamayo, laakiin intaa darawal laguma noqdo. Darawal waxaa lagu noqdaa marka qofku uu sameeyo tababar badan, saacado badan oo wadisa oo qalada oo dhicisa markuu sameeyo kadib uu darawal noqdaa. Waxay dhahdaan tarbiyadu waa fanni u baahan qofku inuu qaato trainingkaasi. Waagii hore aynu dhulka muslimka qura joognay ee reerku wada deganaa, ee ayeeyooyinka iyo eedooyinka iyo habaryaruhu guriga joogeen, ee adeera iyo abtiyaal hareerahaaga deganaayeen, waxaad haysatay vileding ama dad guidanceka ku siiyo waaweyn oo kaa weyn. Laakiin dhulalkan galbeedka markii la yimi ama Afrikada tan ama meel, waxaa laga yaabaa inaad guri cidlaa degto, eediya habaryar iyo ciditoona kuu dhoweyn. Idan waxaad u baahan tahay wax badan oo tababara inaad soo qaadato. Marka waxaan leeyahay hablaha iyo wiilasha yaryarna hadday guri kusii socdaan, tababar ha la siiyo, ilan goonay u baxayaanoo meel cidlaabay tegayaane. Tarbiyaduna waa waxaa u baahan barashadee, ha laysku dayo kutubta laga qoray ee islaamku qoray iyo qur-aanku wuxuu ka sheegay iyo sunnadu waxay ka sheegtay iyo waxaasoo dhan in dib loogu noqdo, cilmiyana loo barto, fanni ahaana lagu traingareeyo. Intaas baan tilmaami lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacdu, mowduuca laga hadlayo wuxuu ahaa tarbiyada ama barbaarinta awlaadda. Waana lasoo sheegay awlaaddu inay tahay nicmo iyo gallad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, hibe Ilaahay bixiyo. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Marka hibadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey mas-uuliyad ayaa kaa saaran, waa nicmo. Nicmadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey waxaa la rabaa in laga shukriyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga mahad celiyo. Shukrigaasna ma aha afka keliya ee waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida Qur'aanka kariimka ah uu ku tilmaamay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu duriyadda ku siiyo inaad noqoto mid Ilaahay ugu shukriya oo aad ka dhigto oo ku dadaasho inuu noqdo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan. Lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Taas weeye qowlka dadka mu'miniinta ah. Ilaahayow, duriyad saalixa oo wanaagsan haddaad isiiso waan kaaga shukrinayaa. Marka shukrigaas waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid u hoggaansan laga dhigo.
Mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan. Ilmahaas yar marka uu dhasho oo caloosha hooyadiisa uu ka soo baxo, waa cala alfitra. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ilmo kastaa wuxuu ku dhashaa fitrada, yacni fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, oo ah inuu u samaysan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudo, u hoggaansamo. Labada waalid ayaa marka ku toosinaya meeshii uu mari lahaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labada waalid ayaa markaa mid muslima ka dhigaya, ama mid yuhuudiya ka dhigaya, ama mid nasraaniya ka dhigaya, ama mid majuusiya oo dabka caabuda ka dhigaya. Labada waalid, saasuu xadiiska leeyahay. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Marka ilmihii fitru ku dhashay, waa diyaarsan yahay inuu islaam yahay, inuu Ilaahay u hoggaansamo buu u samaysan yahay. Labada waalid dowrkooda waxa weeye, iyaga ayaa islaamnimadiisaas kusii hayn kara ama ka dhigi kara nasraani gaal ah, ama yahuudi gaal ah, ama majuusi dabka caabuda, oo sidoo maaragtay kuwan asnaamta caabuda iyo kuwa dabka caabuda iyo hinduuska iyo waxaas oo kale ka dhigi kara. Marka halkaa mas-uuliyad weyn baa saaran waalidiinta. Waxa ugu muhiimsan oo ku saaran marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama waalidka kala xisaabtamayo waxa weeye: ilmihii aan ku siiyey ee fitrada islaamka ku samaysnaa, maxaad ka qabatay inuu fitradaas islaamka haysto oo ku sii barbaaro oo ku sii xoogsado si uu u noqdo mid Ilaahay u hoggaansan? Maxaad ka qabatay? Maxaase aadan ka qaban hadduu leexday oo adigu aada mas-uuliyaddeeda qaadaysa, hadduu gaalnimo xaggeed u leexday? Marka arrintu arrin fudud maaha. Ilaahayna subxaana wa tacaala yowma alqiyaama waalidiinta waa weydiinaya, labada waalid. Aayaddii sheekhu hadda ayuu inoogu bilaabay, quu anfusakum wa ahliikum naar. Arrintu arrin fudud maaha. Naftiinna iyo ehelkiina ka badbaadiya naar. Naarna waxaa looga badbaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo hoggaansamo oo waddadiisa la raaco. Taas buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, naftiina iyo ubadkiina ku badbaadiya. Marka waxaa lagu badbaado waa islaamnimo iyo iimaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansankiisa. Taas weeye tan lagu badbaadaa. Taasuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada waalid ugu yeeraya. Ilmahaas waxaa saaran inay naar ka badbaadiyaan. Ilmihii waan ku siiyey, waad weydiisatay, nicmadii waan kuugu nicmeeyey, galladii waan ku siiyey, waan kuu hibeeyey. Wuxuu ku samaysan yahay fitrada inuu Ilaahay caabudo buu ku samaysan yahay. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad ku barbaariso ood ku waddo ood ku koriso, kana ilaaliso waddadii xumayda yahuudinimada iyo nasraaninimada iyo majuusinimada aad ka ilaaliso. Qodobkaas horta waa inaan isla fahmnaa. Hooyada iyo aabbuhu iyagaa mas-uul ka ah inay ku ilaaliyaan islaamka iyo caqiidadiisa, inay ka ilaaliyaan wax allaale iyo wixii u hoggaamin kara ama u horseedi kara gaalnimo iyo waddadeeda. Kow. Labo, sidee markaa waalidku ugu ilaalin karaa inuuyan ilmahaasu ka leexan waddada? Waxaa saaran, jawaabtu waxa weeye, waxaa saaran intii awooddiisa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sideedaba bani aadamka dhammaan waajibaadka uu ku waajibiyo waa inta awooddiisa ah inuu dadaalo baa laga rabaa.
Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laakiin inta tabartiisa ah waa inuu ku dadaalo inuu caqiidadaa ku hayo. Saddex arrin weeye waxa aan ka hadlaynaa oo sheekhu dhinaca uu igu soo leexiyey, oo ah dhankii yacni quudkiisii iyo hoygiisii iyo hugiisii iyo waxaas. Haddii laga hadlay waajib way tahay waalidkuna badanaaba waa arrin muuqata oo aan dardaaran badan u baahnayn. Meesha dardaaranka culus u baahan waxa weeye caqiidadiisa iyo cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisa, saddexdaas oo diintu ay ka kooban tahay. Diintu waa caqiido, Ilaahay rumayntiisa iyo iimaanka. Waa cibaado, salaadii, soonkii, zakadii, ma dikrigii Ilaahay, Qur-aanka akhrintiisii, cibaadooyin lagu cibaadaysto, iyo akhlaaq, akhlaaqdii Islaamka waa hadalka wanaagsan, ka fogaanshaha anshaxa xun, cayda, xumaanta, namiimada, laasimidda sabirka, dulqaadka, ixsaanka, ka fogaanshaha xiqdiga, xasadka, yacni xataa walaalihiis iyo guriga iyo bay-adeeda. Marka saddexdaa qodob waxaana koobaya aayaadka aan ku arki karno, aayado badan iyadoo ka shekeynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nabigiisa alayh slat salaam: wa'mur ahlaka biاlsalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narzuquk, waalcaaqibatu liltaqwa. Hadda aayadda u fiirsada, arrinta wixii cuni lahaa, cabbi lahaa reerka, oo hamiga mararka qaarkood qofku ku andacoodo inay ka mashquulinayso yaa cibaadadii, salaadii, akhlaaqdii, yaa caqiidadii ilmaha. Maxaana koobkii uu cabbi lahaa baan raadinayaa oo kibistii uu cuni lahaa baan ku mashquulsanahay, salaadiisa waxba kama ogi, soonkiisa waxba kama ogi, cibaadadiisa, Qur-aankiisa waxba kama ogi. Maqbuul maaha. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: laa nas'aluka risqan, naxnu narsuquk. Ha ku andacoonna hadhow risq baan kaga mashquulsanahay. Risq waa kuu damaano qaaday, laakiin waxaa la rabaa inaad farto oo ku sabirto oo ku joogtayso oo ku kontaroosho salaadda, oo ah umulcibaadaat, cibaado oo dhan asalkeeda. Subaxdii ma tukaday? Ma soo kacay? Duhurkii ma tukaday? Xaggee ku tukaday? Casarkii ma tukaday? Ilmahaas wastabir calea, taas wey joogtayn wey. Ma tukatay duhurkii? Ma tukatay casarkii? Ma tukatay maqribkii? Ma tukatay adkaartii? Ma akhrisatay sunnadii? Ma tukatay ya ceshihii? Ma tukatay? Joogtayntu waa taas. Walidaalika aayaddaas markay soo degtay, culimmada waxay leeyihin nebiga calayh salatu salaam subax walba fajar ka hor ku dhaqaaqi guriga Faadimo gabadhiisi ya radia allahu canha iyo Cali ibn Abi Taalib oo ninkeeda ahaa buu ku qaylin: asalaa, asalaa, asalaa buu leeyahy. Waa nebiga calayh salatu wasalaam. Maxaa dhahay? Ilaahay baa wuxuu leey: wa'mur ahlaka bisalaati. Ehelkiisii weeye, gabadhiisa iyo ninkeeda iyo carruurtooda. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu sidaasoo kale ka sheegay, guriga habeenkii markuu salaatuleylka u kaco ayuu kicin jiray dadka oo ahelkiisa, xaaskiisa, ilmihi, asalaa, asalaa, asalaa buu dhihi jiray. Salaadii, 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 welwel bay ku haysay, amar bay ku haysay. Saasaa la rabaa waalidka. Lidalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekeynayaa ninkii saalixa ee wanaagsanaa ee Luqmaan, inuu leeyahay: yaa bunaya aqim الصalaata wa'mur bilmacruufi wanha can almunkar wasbir calaa maa asaabak, ina dalika min cazmi alumuur. Waxaa ugu horreeya uu sheegaya waxaa weeye salaadii. Aqim الصalaata yaa bunaya, si qurux badan oo naxariis leh buu ugu sheegaya. Ka horna wuxuu u soo sheegay caqiidada iyo iimaanka Ilaahay subxana wa tacala in rumeeyo. Waxa ugu horreeya, ugu muhiimsan ay tahay lagaa rabo caqiidadiisiina. Yaa bunaya laa tushrik biاllah, ina shirka ladulmun cadiim. Shirkigii iyo kufrigii buu uga digayaa, kadibna cibaadadii buu farayaa, kadibna akhlaaqdii buu faray. Walaa tusacir khadaka linnaasi Walaa tamshi fi lardi maraxa, ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur, waqsid fii mashyika waqdud min sawtik. Xataa suu u hadli lahaa buu sheegayaa ilmaha baraya codka inaanu qaylada badan. Iyo innaga hadda marar badan gurigii meeshii Soomaali soo gashay waxaa leeyahay qaylo un baa ka yeeraysa iyaga iyo carruurtooda. Ya Ilaahayna subxana wa tacala waqdud min sawtika. Ya marka hooyadii iyo aabbihii laftigoodaa la rabaa inay ilmaha qudwo ugu noqdaan, codka in hoos loo dhigo. Haddaa isagii leedahay codka hoos u dhig, adiga codka sidee u qaadi oo u qaylina maanta o dhan oo aad wareeri, ya oo habaar iyo duco iyo aad isku dari, ya iyo kow baan kaaga siin iyo waan ku dili iyo suun baan kuu qaadan iyo ul baan kaa goni, mindi baan kuu qaadan oo ku kala jari, carabkaan kaa jari, dhigtaan kaa jari, maanta dhan haddaa tiraa iyo qaylo iyo buuq, tarbiyada nooceeda ma aha. Si qabow buu ugu sheegayaa wiilkiisii markuu soo koray. Waxaa weeye marka saddexdaas arrimoodba waa arrimaha la rabo in xoogga la saaro caqiidadiisa. Qaylo iyo dil iyo garaac keligeedna ma aha, oo dadka qaarkood ay maaragtay marar badan ku hodbaan u maleeyaan inay ilmaha toosinayso. Wax badan ma toosiso qaylada badan iyo garaaca badan. Asxaabtii iyo nebiga alay slat slam guryihiisa carruur baa ku noolaan jirtay, carruurna wuu lahaa nebigu alayh salatu salaam. Cumar ibn Abi Salama wuxuu ahaa wiil nebiga alayh salatu salaam Umu Salama ayuu qabay, oo xaasaska hooyooyin ka mid ahayd radia allahu canha. Wiilkaas ay dhashayna agoon buu ahaa, nebiga alay slam isagaa soo koriyey, Abu Salama aa dhalay. Marka markii cuntada wuxuu isagaa ka sheekeynaya, wuxuu leeyahy wiil yar buu ahaa kuraya, markii xeerada lasoo dhigo haddee waa ilmo yaro, ya koosaarta meesha ay saaran tahay, hilibka yaroo xagga saaran iyo maraqa xagga saaranayo, ma gacantiisu saasuu dhihi oo xaggu ka dafiyo, xaggu ka qaadan, xaggu ka qaadan. Ya markaa nebigu alayh salatu salaam si qabow buu yiri, gacanta kuma dhifano, dharbaaxa kalama daalin. Hadda kahor waxaan arkay ilmo yaroo saasoo kale gacantiisu meel aaday, markaasuu kaga soo gooyey labada indhood. Taas waxma tarbiyayso, waxna ma barto. Markaa nebigu alay slam wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, yaa ghulaam, wiilyo sami. Ghulaamka wiilka yar baa la yidhahdaa kuriga, 7 jir, 8 jir, 10 jir, 11 jir, weli aan qaangaarnay. Yaa ghulaam, sami illaah, maandhow bismi illaahi dheh, wa kul mima yaliik, ya meesha kugu xigtana ka cun. Ya wuxuu leeyahay Cumar ibn Abi Salama, 60, 70, nin weyn markii uu noqday, ilaa maalinkaas nebigu calayhi salaatu wasalaam ya uu i baray sida wax loo cuno, sidii un baan u cunaa. Ya sami illaah wa kul biyamiinika wa kul mima yaliik. Ilmaheenna hadda qaar baa bidixda iskaga cunaayo, waalidku waxa laga yaabaa inaanu ku baraarugin marar badan. Waa arrin fudud buu iska leeyahay, kuma baraarugayo ilmihii. Koobka biyaha baad usoo dhigaysaa ama caanaha, bidixdu ku cabaayaa. Waa inaad markiiba sheegtaa kul biyamiinika, midigta ku cab maandhow, maandhow midigta ku cab, ya midigta ku cab. Ha fududaysan, ay isdhihin hadhow qof weyn weeyo, hadhow maya. Isagoo weyn baad arkaysaa nin weyn oo maaragtay bidixda ku cabaaya, ya bidixda wax ku cabaya. Maxaa dhacay? Gacantiisuna uma baran, labana barin markii yaraa baan lagu ababin. Marka tarbiyadii iyo akhlaaqdiina saas ugu xijiyey, caqiidadiina wuu ugu horreysiiyey. Waxaan rabaa haddii wasaa'ishiina taa ka tilmaamay arrimo badan oo khatar ah waalidiintuna aanay ku baraarugin marar badan, gaar ahaanna hooyooyinka weliba, inaan idiin tilmaamo. Walaalayaal, ilmahaas inaad adigu caqiidada ku tarbiyeyso oo ku ababiso oo diintii barto oo qur'aankii barto, horta ixsaanka ugu weyn baad u samaysay, khayrka ugu weynna waad siisay. Laakiin waalidiinta qaarkood waxay u maleeyaan dee cilmiga maadiga ah keliya xoog saariddiisa inay tahay midda uu wanaag ugu samayn karo keliya oo ixsaan ilmaha ugu fali karo si uu mustaqbalka u shaqaysto buu leeyahay. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Bal khayrkii xaggee lagu sheegay markaa? Diinta soo maha barashadeedii bau khayrkii nebigu alayh sala slam ku sheegayaa.
Kow, mar labaad xadiis kale: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waa idinku khayr badan waxa weeye kan qur'aanka barta oo bara. Ma dhihi karin miyaa calayhi salaatu wasalaam khayrukum yah man tacallama aiba wa callamahu? Ma dhihi karin miya? Ma dhihi karin. Man tacallama alhandasata wa callamahu ma dhihi karin miya? Man tacallama qiyaadat aa'ira. Nolosha waxyaalo badan oo wadiifooyina. Sababtu waxay tahay, sida sheekhu hadda ayuu idin yidhi, adduunyada horta waa marxalo gaaban. Labo, risiqeedu waa la kafaalo qaada. Saddex, bani aadamka isagaanba in loo tilmaamo u baahnaynoo siduu ku shaqaysan lahaa kolley wuu shaqaysan, laakiin aakhirada iyo mustaqbalkii weynaa wuxuu ku badbaadi lahaa, taasaa muhima in loo sheego. Tan waa sannado, waa wax kooban, waa xayaat caajila. Man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nashaa liman nuriid, waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'minu faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Wara mashkuur lama dhihin. Adduunya waa iska imanaysaa, wixii Ilaahay kuu qoray waad helaysaa. Marka nebigu alay slam khayrkii halkaasuu ku sheegay. Innagii khayrkii intaan labadiiba ilowno, meel kale aan khayr ka raadino, ma soconayso. Sheekh Cali, waxba hay soo fiirinin, culimada anaa qaatay waktigooda. Sheekh waxaa ii soo reebay Sheekh Mustafe iyo Sheekh Cabdirashiid, soo saas maaha sheekh? Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, masalan hadda ilmaha waxaad arkaysaa wax badan iskuulla ajnabi oo iskuulla iskuulka ka qaalisan yahay baa dadku waalidiintu la aadayaan. Dhulka Carabaha waa jirtaa, muslimiinta qaarkood waa jirtaa, iskuulla gaalo furatay. Iskuulkii muslimka ahaa ama kii dugsiga ahaana waa lagala ordaaya. Madrasada ugu hooseysa oo islaamka ah baa ka fiican madrasada ugu qaalisan ya oo gaalnimada ah. Ilmahaas haddii uu meeshaa fikir gaalnimo ka qaata iyo caqiide gaalnimona, waalidkaa loo soo istaaga, hooyada iyo aabbaha loo soo istaaji doono. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, intaad lacag ku bixisay gaalnimo cunugaaga ama fikirkiisa la kharibo baa laguu soo istaajin yowma alqiyaama. Aad ha loo digtoonaado, aad ha loo digtoonaado. Ingiliishuu i baranaa, xisaabuu i baranaa, dhakhtaruu noqonaa, kanuu noqonaa, laa qur'aan walaa caqiida walaa akhlaaq walaa fiqh na uu dam ka yahay. Wallahi aladi laa ilaaha hayruhu, khatar baynu markaa ku jirnaa yowma alqiyaama in lainoo xisaabin. Bal iska daa Ilahay subxana wa taala inooga xisaabtamay isaga laftigiisa. Ilmahaas yowma alqiyaama markuu runta arko, annagu qoorta nagu dhegaya, waalidka hooyada iyo aabbuhu halkaa ku dhegaya: idinkaa mas-uul ahay, maxaad iigu geyseen macallin gaal ahoo maskaxdayda gaalnimo ku shuba? Maxaad iigu geyn weydeen kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala inaan barto? Kaasaa Ilaahay idin faraya. Yowma alqiyaama xujaad haysataa haddaad qur-aankii kitaabkii Ilaahay xifdisiso. Ilaahu anigu waajibkayga waa ka soo baxay. Cilmi kaleo maadiya hadduu ku darsan karo lama diidana, maaha inaan diidayo cilmiga maadiga, laakiin walaalayaal waa ina ka horraysaa qur'aanku, waa ina ka horreeyaa caqiidadiisa, waa ina ka horraysaa diintii, waa ina ka horraysaa tarbiyadiisa, waa ina ka horraysaa. Hadda waxaa inoo soo baxay carruur badan oo iskuullo qaaliya dhiganaya, meelo maaragtay bahalka dhiganaya, maadiga dhiganaya, laakiin qur'aan damka ah, diin damka ah, fiqhi damka ah, tarbiya islaamiya damka ah, gabdho waaweynaaday oo dhiganaya damka ah baa inoo soo baxay. Waana hooyada iyo aabbaha. Oo laga yaaba hooyadu weliba inay ku tirtirtiiso tiraahdo: maya, iskuulkaa ka qaalisan kaasaa la geeya, kaasaa ka qaalisan kaasaan geynayna, lacagta intaa ka badan baan ku bixinaynaa. Marka tarbiyadaas waa lagu hoogayaa, yowma alqiyaamana saalix ka soo bixi ma, adiguna ku khasaaraysaa qiyaamaha iyo kii kuu ducayn lahaa saalix ahana waad ku weyday. Ha laga digtoonaadaan leeyahay. Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.
Jaza Allahu Sheekh fadiilat Sheekh Maxamed Idriis, isagoo waqtigiisii intii loo soo hambeeyaba isku darsaday mowduuca, halkii la rabay buu ka abbaaray. Jazahu Allahu khayran. Waxaan rabaa in aan soo khulaaseeyo inta ay culimmadu ay yidhaahdeen iyo gunaanad yar oo qur-aanku xambaarsan yahay inaan tilmaamo. Waxaynu ognahay marka tarbiyada laga hadlayo, muslim iyo gaalaba, waxaa xoogga la saaraa wax lagu magacaabo parenting system, oo ah sidii Waalidnimada loola wareegi lahaa ama xiriir ka dhaxayn kara waalidka iyo ilmaha ay dhaleen. Saad ogtihiin, calaaqada waa calaaqa loo baahan yahay inaad adigu keensatid. Waa inuu gaaro ilmaha heer uu kugu kalsoonaan karo. Wiilku uu ku yidhaahda maalan, waxaasaan damacsanahay, gabadha ay ku tidhaahdo nin baanu is arkoonnay, in heerka adigu aad gaarsiin adaa samayn kara. Walidaalika arag markii Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Yuusuf uu yidhi marka: yaa abati inii ra'aytu axada cashara kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Inuu ilmo yar waxa uu ku riyooday oo aabbihii la hor tago, waxaad meesha kaaga muuqan kartaa haddii riyada uu sheegay wixii riyalka ah ee muuqdan inuusan ka qarin jirin. Adaa lagaa rabaa marka inaad gaarsiisay heer wuxuu ku riyooday iyo wuxuu soo arkay inuu kuu keeni karo. Qodobka labaad ee laynooga baahan waxay tahay in ilmahaaga aad u digtid, waa dhahdi: war kaa drugs buu isticmaalaa, war familiga ma fiicna, war dadkaasu ma tukadaan, war dadkaad xiriirka la leedahay ma fiicna, war duruus ha dayicin. Arag Nabiyullaahi Yacquub: laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiiduu laka kaydan ina ashaytaana liinsaani caduwu mubiin. Halkaa wuxuu leeyahay Nebi Yuusuf markuu arkay riyadii, cidna ha isaga sheegin, maxaa yeelay dadku cadow bay kugu yihiin. Waxaa lagaga baahanyaa marka xiriirka aad ilmaha la leedahay in uu ku jiro inaad u digi karto, dhihi kar waxaan way khaldan yihin, waxaan way saxsan yihin. Waxaa kaloo lagaga baahan yahay oo kale inaad mustaqbalkooda ka shaqaysid oo aad ka hadto: wakadalika yajtabika rabuk wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiith ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل. Yani arag mustaqbal buu ka hadlay, Ilaahay baa ku dooran doona, waa la diyaarinayaa. Iyadana inaad dhahdid: waxaa baro, kuliyaddaa gal, shareecada baro, qur-aanka hadda xifdi, dhakhtar noqo. Waxaad adigu sheegi lahayd inaad mustaqbalkiisa kala hadashid waxay ka mid tahay waxyaabaha qur-aankuna baray. Adoo iyadoo ay sidaa tahay, haddana kuwa aad dhashay way badan yihiin, cadaalad baa lagaga baahan inaadan dhihin uun keliya kan baad moodaa inuu dhaga nugul yahay, isagaan rabaa inuu dhakhtar ii noqdo, kanna waxaan rabaa inaan meesha geeya. Maaha, cuquusha saa loolama dhaqmo. Walidaalika dhibka ka iman kara waxaa ka mid a: layuusufu akhuuhu axabu ilaa abina mina wanaxnu cusba ina abana lafii dalaalin mubiin. Iyo xadiidkii Nucmaan bin Bashiir baa imanayoo leh uu nabiga sal alla alay wasallam: ashhidu calaa hada hayri. Cadaalad waa muhiim wey, cadaalad waa muhiim. Marka ciyaalku iyagu way waxbay istusinaya, iyadoo Nebiyullaahi Yacquub shaqo aanu ku lahayn, lakiin iyaga iska dhaadhiciyo wey, maxaa yeele waa ilmo wada dhashay. Waxaa kaloo lagaga baahan yahay oo kale maanta dhan aad adeyga tirada badan maaha oo aad dhahdid. Walidaalika ma qurux badna inaan dhahno subaxiina malcaamad iyo dugsiga qur-aanka joog, ama subaxii iskuulka tag, galabtiina qur-aanka tag, habeenkina inta soo celi. Ma fariisanaysid, ma ciyaaraysid. Waxaa lagaga baahan yahay waqtigii inaad ku kala qoondaysid, marna ciyaar, marna asxaabtiisa hala fariisto mar, maxaa yeelay qur-aanka wuxuu noga arsilhu macanaa gadan yartac wayalcab maca wayalcab wayalcab. Qur-aanka inuu sheegaay waxaa la muujinayaa ilmahan yar nafsiyaadkiisa, yani inuu ciyaari karo. Walidaalika kelimata radca laftirkeeda macnaha unbay soo gelaysaa. Waxaa kaloo laynooga baahan iyada inta marka la sheega haddana qaybtan waa qaybtii relationka ahayd. Qayb waxaa jirta directing ah oo aad ku khasban tahay inaad adeyg muujisid wey. Waa goorma? Markii Nabiyullaahi amaba Luqmaan Alxakiim: yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Taa iyadoo gorgortan ma gasho. Shirkiga iska ilaali, iska ilaali, ilaah diidka iska ilaali, kufriga iska ilaali, diinta khaldan iska ilaali. Iyadoo ma gasho. Waxaa wanaagsanaa lahayd inaad dhahdid. Markay taagan tahay salaadda, markay taagan tahana iyadana waa kan: wa'mur ahlaka bisalaati. Iyadoo gorgortan ma gasho. Masalada la xiriirta muraaqabat Allah oo ah qofka in aad ku beertid wacyi ah ama aad ku program garaysid program ah inuu Ilaahay dhowrayo, Ilaahay ula socdo. Halkaasaad gashay, Ilahay baa kuu jeeda, waxaan baas Ilahay baa kuu jeeda. Adiga ha isku xiran, Ilahay ku xir. Maxaa yeele kulamaa makhluuqan khaaliqa lagu xiro, kulamaa natiijadu ay wadarteedu aad u qurux badnaanayso. Laakiin haddaad isku xirtid waan kuu jeeda, waa liii soo sheegaya khabarkaaga, macno male, laakiin Ilahay baa kuu jeeda dheh. Waxaa kaloo inooga baahan yahay iyadana in la baro sabarka, in la baro noloshu way aad bay u adag tahay, waxbaa ku iman karaa, dhibaataa ka hor iman karta, inuu barto waxbarashada markiiba inuusan ka dhicin, ee qur-aanka markuu ku adkaada inuusan dhihin lamama baran karo, waxaan tiradu ka batay ama noocan ma, inaad adigu aad bartid. Maxaa yeelay wastabirtaas waa tan qur-aanka uu tilmaamay. Waxaa kaloo inooga baahan yahay haddana inaad ugaga digtid inuusan isla weynaan oo dadka uu la dhaqmi karo. Maxaa yeele badan isla weynay markuu yimaado kan buu la dagaalamayaa, kan buu diidayaa, kan baa la kala qabanayaa. Walidaalika uu u digay Nabiyullaahi markii uu hadlayay Luqmaan Alxakiim, waxaa ka mid ahaa, ma aragtay, walaa tusacir khadaka linnaas. Dhabanka dadka ha u jeedin adoo kibir iyo noocan ma uu kugu jiro, qobweynan iyo faajeertan uu kugu jiro, waxaa ha samaynin. Waxaa kaloo laga baahan inaad bartid haddana in waxay dhahaan inuu muqtasid noqdo, shilinka markuu bixinayo, Dharka uu xiranayo, cuntada uu cunayo. Maxaa yeele waqsid fii mashig waxay leeyihiin meshiga keliya waxaa lama cabirina, waxaa la rabaa qofka socodkiisa wuxuu ka turjumaa noloshiisa intiisa kale psychologiyan. Intaa markaan soo duuduubo oo ah iyo kelimadii culimmadu ay sheegeen, halkan waxaan kaga baxaynaa waxa loo yaqaan tarbiyada muhiimka. Walidaalika alambiyaa marka dib lagu laabto inta ay xayi ay yihiinna, wakaana ya'muru ahlahu bisalaati, way amar bay la iman jireen. Markay isleeyihiin adduunyada waa ka tegi doontaan, halka innaga aan ku mashquulayno ee xoolaha hebel ha la siiyo, xoolaha hebel ha la siiyo, Qur-aanka waa tanuu tilmaamayo: am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Intaasuu ka walwalaya, war waan dhiman doonaa, haddaan socdaay, xaraarug baan ahay, maxaad caabudi doontaan? Wuxuu confirmation ku sameynaya caqiidadii saxda ahayd markii yidhaha nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ik. Markaas dabcan marka uu godka u hooyanayo isagoo mudma'in albaalu. Intaa kadib waxaa hor yaal intaasoo su'aalo, waqtigan uu kooban yahay. Horta intaasoo waraaqo waa duco, insha Allah Sheekh Cabdirashiid baa noo ducayn doona biidn Illahi subxaana wa tacaala. Su'aalahan waxay isugu jiraan qaar English ku qoran iyo qaar af Soomaali ku qoran iyo qaar isku soo lalaabtay, laakiin culimmada wixii ay ka gaaraan Sheekh Mustafa Aawe ayaan weydiin doonaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Laba su'aaloo soo lalaabatay ayaa jirta oo ah raggu inay meherka ay diidaan, meherka inay diidaan oo aanay bixin. Waa xuquuq la isku leeyahay, soo ma? Mawduuca Sheekh Maxamed Idriis baan u dayn doonaa, laakiin horta in lagu baraarugo weeyo. Kow, adiga horta meherka aad dalbaysid uusan noqon meher aad aad u tiro badan laga bixi karin. Laakiin waxaan leenahay, maxaa loo diidaa? Sababta loo diida, xuquuqda maxay tahay? Bal Sheekh Maxamed in yar noo iftiini, baaraka Allah.
Alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aan kariimka ah: waaatu nisaa saduqaatihina nixla. Yacni haweenka meherkooda ama sadaaqooda siiya, waa waajib Ilaahay subxaana wa tacala uu ku waajibiyey oo aad ku xalaalaysanayso. Marka sida asalkaa waxa weeye in la siiyo gabadha meherkeeda marka la guursanayo ama la mehersanayo ama la nikaaxsanayo. Dadka muslimiinta ah marka dhaqamadooda waa kala duwan yihiin. Meelaha qaarkood amarkaas sidiisay u fuliyaano, nikaaxaba sheekhu ma rido ilaa uu arko meherkii, lacagtii lagu heshiiyey ama meherkii lagu heshiiyey oo meesha meherka la keenayo lasoo dhigo. Waa in lasoo dhigaa iyadoo diyaara. Markuu gabadha iyo weligeeda ku wareejiyo ayuu nikaaxa ridaa. Way dhacdaa taas, meelaha Carabta qaarkeed way ka jirtaa, dadka cajamta ah qaarkood way ka jirtaa. Waxaan arkay anigu qaar masalan Sacuudiga oo kaleeto, ninka ma'duunka la yidhaahdo ama meherinayo wuxuu odhanayaa: meher imisaa lagu heshiiyey? Intaasaa lagu heshiiyey. Aaw meherka, diyaar ma yahay lacagta? Haa, ninkii gabadha doonaya waa inuu lacagta soo bixiyaayo soo diyaariyaa ya haddii kaleeto nikaaxii ma ridayo. Ma'duunku wuxuu odhanaya: lacagti ken. Waxaan kaloo arkay meelaha kale qaarkood sida Maleeshiya oo kaleeto oo iyaguna cajabah, meherkii meeshaa lasoo dhigayaa, weliba lacagtii oo tirsan. Soomaalida dhaqankeedu waa ka duwan yahay. Sheekh bal meheri wey, waa maxaa la magacaabaya? Waa la magacaabayaa, odagii wuu dhimanayaa, carruurtiisiina way dhimanayaan qaarkood, isagoon weli meherkii islaantu qaadan, iyadina way dhimanaysaa, ka daba tegeysaa. Markaas su-aasha ku imanaysaa: aabbahay wuu dhintayoo hooyaday meherkeedii ma uyan siinin 60 sano, 70 sano ka hor. Wax dhaca way Soomaalida, kuwa laysu diidaana waa jira. Marka calaa kulli xaal arrinku waxa weeye, kow, horta meherku waa shay waajiba, gabadhaana xaqa oo layska leh, reerku ma laha, yani odagu ma laha, abartu ma laha, iyadaa lagu xalaalaystay oo iska leh, xaq u leh in farta laga saaro wey. Kaas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, sida wanaagsani waa in la siiyo gabadha meherkeeda, laakiin way bannaan tahay in qaybna loo hormariyo, qaybna loo dibdhigo. Waxa weeye ba'is kuma jiro hadday ku heshiiyaan. Midda labaad waxa weeye, qofku haddii ay ka tahay meherka la magacaabayo, ninka hadday ka tahay khiyaano inuu un ku bannaysto, laakiin uu leey iskaga meheri, waxay doontaa noqote, 100 geela, 200 oo geela, xataa sheeg 20,000, 50,000 bay sheegatay, iskaga meheri, kolley bixin maaye hadduu yidhaahdo, saas waa khiyaano, khiyaanadaasna lama ogolaa. Midda saddexaad waxa weeye, haddii uu niyeysan yahay inuu gabadhaas iska xalaalaysto laakiin meherkaas aanu bixin, qiyaamana u yimaado isagoo aan bixin, axaadiista qaarkeed waxay sheegaysaa inuu isagoo zaaniya uu imanayo yowma alqiyaama, isagoo zaaniya inuu Ilahay la kulmayo.
Marka gabdhahana waxaa la farayaa iyo ehelkooda meherka inay fududeeyaan, saasay axaadiistu tilmaamaysaa. Oo dumarka waxaa ugu barako badan tan taklifadeeda iyo kulfadeedu ay ugu fududahay. Gabdhihii nebiga calayhi salatu wasalaam iyo xaasaskiisana saasaa lagu guursaday oo dadkii ugu fadli badnaa ah. Marka waxba meher badidu ma keenayso. Dadka qaarkii baa waxay ictiqaadsan yihiin meherkaa lagu cuslayaa oo hadhow ku furi maayo oo lacagtaanu hadhow maaragtay culayskeedu ka baqaya. Waa nimankan Soomaaliyeed waaba nin kale maaragtay iskaga meheri waxba maaragtay markaasaa meher xiraya. Haddaan Ilaahay cabsidiisu xirin ma xirayso, meher ma celinayo. 10,000, 20,000, 30,000 baa tiri ma celinayso. Marka meherkana gabdhuhu ha fududeeyaan, ragguna meherka ha bixiyaan, gabdhaha waxooda xuquuqdooda ha siiyaan. Waajibku sidaas, wallahu aclam.
Jawaabaha marka waa ku adkeynaya inay soo gaabiyaan. Saddex su-aal baan isu raacinaya Sheekh Cabdirashiid Cali Siif. Su-aasha koowaad waxay leedahay dad waxaa jira, waa iska baraarujin, salaanta iska qaadin, bal dadkaa kelmad u sheeg. Su-aasha kale ee aada usoo laalaabatay, dariiqa ugu sahlan ee qur-aan lagu barto. Su-aasha saddexaad waxay tahay qofka markuu salaada subax u tukado ilaa shuruuqa inuu fadhiyo fadliga ku jiro. Saddexdaa su-aal, baaraka Allah fiik.
Waan la soconnaa baan u malaynayaa kulligeen axaadiidta ka soo waariday nabigeena sala allahu alayh wasalam, rabbigeenna inuu ra'uufu raxiim yahay, dembi dhaaf badan yahay. Mu'min kaste iyo mu'minad kaste yowma alkhamiis wa yowma alithnain in camalkooda la cardinayo, Ilaahayna yakfir likulli mu'minin wa mu'mina, mu'min kaste iyo mu'minad kaste uu dembi dhaafayo, ilaa axada baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, axad isaga iyo walaalkii shaxnaa iyo ma garanaysaa ay ka dhexayso wax calool isugu hayo oo kala xun. Kuwa waxaa la odhanayaa maadaama ay qalbiga wax isugu hayaan, iyaga dib u dhiga arrintooda, dib ha loo dhigo. Marka camal kastood saalix, qof Ilaahay agtiisa wax ka rajaynaya haddii aad tahay, camal kastood saalixood wanaagsan ood la timaado, hadduu maxjuub noqonayo aan laga aqbalaynba bisababi adiga iyo walaalkaa dhibka idinka dhexeeya ama adiga iyo walaashaa dhibka idinka dhexeeya, khilaafka ah iyo shaydaanka kuu soo marinaya cizatu nafs, yacni waa meesha uu nabigeenu nagula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Shaydaanku wuxuu ku odhanaya haddaad cafis adigu xaggaaga kala timaado, qofka iska cafiso, si kastoo isagu kuu dhibo, hadduu ku gooyo adigu inaad waxaa dullinimoyu ku leeyahay. Laa, dullinimo ma aha, waa cizi iyo sharaf baad Ilahay agtiisa ka helaysaa. Sidaas darteed adduunka maadaama la joogo min maalintii Nebi Aadam ilmihiisu ay isdagaaleen ilaa yowmina haada, bal aabbaheen iyo hoodeen Aadam iyo Xawaa, Ilaahay markuu soo dejinayey bacdukum libacdin caduw buu ku soo dejiyey. Marka in la kala gardaraanayo waa arrin iska cad oo waa dhibaata waa dhacaysaa, waa la kala gardaraanayaa, cafwi iyo musaamaxa la doonayaa. Labada qof walaalaha ah, rijaalan ha ahaadaan ama nisaa ha ahaadaan, dhexdooda shaxnaa iyo calool isku qabad ay qalbigooda dhexdooda ku jiro, waa in ay iscafiyaan si camalkooda Ilaahay u aqbalo. Waa inaad walaashaa cafido weeye, waa walaalka ayi shakhsi oo adiga iyo isaga dhexdiina ay dhibaata ka dhexayso, si Ilaahay subxaana wa tacaala adigana kuu cafiyo. Waxaan u malaynayaa dee sheekhu waana la dardaarmaya, lagu sii dheeraanin baa layidhi. Yacni gafkii ugu weynaa ee adduunka ku dhacay qof muslimada oo mu'minada waxay ahayd kii soo gaaray Umuna Caaisha radia allahu canha oo zawjatu nabiy ahayd sala allahu alayh wasalam oo cafiifada ahayd oo Ilaahay ku tilmaamay ghaafila. Waxyaalahan xumaatada iyo zinada iyo waaba ghaafil, ma qalbigeedaba kuma soo dhicin. Markaasay qola ay afkooda ka dhaheen zinay ku dhacday, walciyaadu billah. Dadkii hadalkaa qaarkood uu afkooda soo maray baa waxaa ka mid ah nin Mistax la odhan jiray oo Abubakr Sidiiq oo Caaisha aabbaheed ahaana ay habro wadaag ahaayeen, faqiirna ahaa, miskiinna ahaa, Abubakar uu maaragtay uu quudin jiray. Dabadeed arrintii markii Ilaahay uu Umana Caaisha beri yeelay oo kitaabkii Ilaahay kusoo dejiyey oo yidhi waxaa wax weyn weeye, hada buhtaanun cadiimun, oo aayadahaas dhaadheer suuratu Nuur, ayuu Abubakar intuu cadhoodu wuxuu ku dhaartay inuusan dib dambe una xiriirinaynin, waxna nafaqaynin, waxna siinaynin. Ilaahay baa si khaasa ula hadlay, aayad baa soo degtay: walaa yaatali ululfadli minkum waasacati Yaysan dhaaranin an yu'tuu uli lqurbaa waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illahi walyacfuu, ha iska cafiyeen, walyasfaxuu aadam, alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, miyaydaan jeclayn Ilaahay? Taasaa marka halkaa kuu taala. Alaa tuxib haddaad tiraa qofkan dhibkaasuu ii geystayoo weligay cafin maayo, dhibka ka weyn arrintaasi maxay tahay ee ku dhacday ummana Caaisha ee aabbaheed lagu yidhi iska cafi, walyacfu, alaa tuxib? Sayidina Abubakar wuxuu yidhi: balaa uxibu an yakfir allahu lii, balaa uxibu an yakfir allahu lii. Taas halkaasaan kaga baxayaa. Tan labaad, Qur'aanka in badan baa su'aashaa la weydiiyaa. Qur'aanka ashal ariiq oo ugu sahlan, Allahna wada siiyo, lana wada xifdisiiyo, qalbigeenna ku sugee, waa takraar iyo ku celcelin weeye. Marka aad Qur'aanka xifdinayso, ku celcelintiisa kuu sugaysa. Marka aad dhammayso, ku celcelintiisa kuu sugaysa. Akhrintiisa fara badan waa dardaaran Nebigeenu noo dardaarmay calayhi salaatu wassalaam: tacaahaduu hada alqur'aan fawaaladii nafsu Muxamadin biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Ku celcelinta Qur'aanka, sawaaun markaad xifdinayso iyo markaad dhammayso oo aad ama intii aad dhammaysay ama Qur'aanka o dhan ba aad dhammaysay, werdi aad yeelatood had iyo goor akhrido, ayuu Qur'aanku kugu sugnaanayaa. Ashal ariiqa markaa waxay noqonaysaa inaad wakti fiican siiso, waktiyaha maskaxdaadu ay maaragtay ay firaaqo tahay, waxyaalahan lagu mashquulayo oo magaragtay aalaadkan iyo telefoonaadkan iyo waxaan aad meel iska dhigto. Taasaa Ilahay kuugu fududaynaya. Waxaana rajaynaya insha Allah kulligiin inaad ahlulqur'aan tihiin oo ahlxifd aad tihiin. Arrinta kale ku saabsan in bacda salaati alfajri la fadhiisto ila alishraaq oo laba ragca la tukado, axaadiid saxiixa nebiga ka yimid, axaadiid baa ku timid can rasuulina sal Allah alay wasalam inay arrintaasi u dhiganto ajri xaji iyo cumra, oo weliba taam iyo taam iyo taam uu saddex goor nebigu ku celiyey sal Allah alay wasalam. Waa waqti fadiilahoo Ilaahay aad u jecel yahay in la xuso. Waa waqti qofka mu'minka ah iyo mu'minadda, haddiiba Ilaahay uu u sahlayo uusan wax aad uga mashquuliya aysan jirin, inuu iska dayaca ay aad iyo aad u falxun tahay. Inuu fadhiisto bacda salaati alfajri ilaa qoraxdu ay soo baxdo oo ay dheeraato, yacni waxaa lagu qiyaasaa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo qorax ka soo bax kadib inuu markaa laba ragca uu tukado. Ilaahay halkaa wuxuu kugu siinayaa ajri xaj iyo cumro oo taam ah oo taam oo taam oo diyaarad u raacin, tigidhna u goosan, aanad aadin, ajirkeeda Ilahay ku siinaya. Maaha waa xajkii baad gudatay, laakiin ajirkeeda Ilahay ku siinaya. Maalin kastana Ilahay waa ku siinaya. Ilaahay deeqdiisuna ma dhammaanayso, waa waasic weeye. Wallahu tacala aclam. Jazakum. Laakiin aan wax yar ka daba tegaysa, doctor Raila igow, yani in la fadhiisto bacda salaati alfajri waa in Ilaahay la xuso. Maaha waan fadhiisto Facebookaan furtay iyo ma garanaysaa iyo Snapchat iyo alaabtaas ma aha. Waa fadhiisanaysaa bacda salaati alfajr, Ilaahay baa xusaysaa, dikriga Ilaahay, ama Qur'aan baad akhrinaysaa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin xataa haddii darsi uu jiro laa ba'sa ya Iyo gurigaaga, yani shardi maaha xataa masjid, gurigaaga meeshaad ku tukatay baad fadhiyaysaa.
Gabadha gurigeeda.
Juwayriya nabiga sal Allah alay wasalam wuxuu ka tegey iyadoo fadhida bacda salaati alfajr oo laf timir ku tirsanaysa. Sidaa darteed tusbax in lagu tirsado waa hagaagsan tahay, waa fiican tahay. Dad saaxibu dikr tahay oo tusbax qaadatood ku dikrisid waa arrin wanaagsan. Way sameeyeen umana Juwayriya, way samaysay oo timir bay ku tirsanaysay. Nebigu markuu ku soo noqday goor ay barqo tahay ayuu wuxuu ku yidhi: laqad qultu bacdaki arbaca kalimaat, afar kalimaan idhi, low wusinat bima qulti mundu alyowm lawasanathunna. Intii aad maantao dhan akhrinaysay afartaa kelimadood baa ka khayr badan. Ma aha macnaheeda shaqadii aad haysay baa xun, ee abaalgud buu u siinayaa kelimaadkaa ah: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi. Korka waa ka laga hayaa soma ha bal akhriya: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi. Kuwaasaa lagu mashquulayaa. Waxaan arrintaa ka wadaa, aniga gabdhaha ma arkin, laakiin wiilal waxaad arkaysaa masaajidka joogo salaadda subax markay tukadaan alaabtaan la soo baxaya telefoonka oo maanta o dhan ba halkaa kala rogrogaya. Taas waxaan u malaynayaa ajrigii xaj iyo cumro ma helayo. Wallahu tacala aclam.
Surrogate mother la soo weydiiyey, macnaheeda waxay tahay in gabar ugxanteeda inta la qaado ama haweeney lagu beera mid kale, amaba isti'jaar raxim, atalqiix isinaaci, qof kale raximkiis ama haweeney kale raximkeeda marka in la kirayso. Majaamic alfiqiya waa xaaraam, ma banaana sharcan masalada iyada. Su-aasha kale waxay leedahay modelinka lacagaha lagu qaato Muwadin waxaa jira islaamiga hadda kaa ku qaada, insha Allah, kan kalena iska daa. Dabcan halkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa dhowr su-aalo, laakiin mukaraa jiro aana saa u badnayn. Waan soo micnaha su-aal waxay la xiriirtaa: ma laga muxaadarayn karaa meelaha dadka markay dhintaan oo kale, qubuurta iyo janaasooyinka? Waxba kuma jabna, way salafku ay samayn jireen, dadka lagu wacdiyaa. Aroosyada ma laga muxaadarayn karaa? Qofka inuu da khayr meesha ka sheego oo ummadda waani, waxba kuma jabna. Gabagabadii waxaan dhihi lahayd dhowr su-aalo waxaa yaal la xiriira in loo dadka loo duceeyo. Dadna way soo sheegteen, dadna way qarsanayaan, laakiin innagoo dhan isku duruuf baan nahay biidn illahi subxaana wa tacaala. Dad baa xanuunsan, dad baa muruga ay haysaa, dad baa ciyaal ka dayacan yihiin, dad baa waalid u murugaysan oo dhintay ama dad hadda xanuun intaba. Sheekh, baaraka Allah fiik.
Arrintaa hadda sheekhu uu ka hadlay waa arrin muhima jiddan, ku dadaala. Waxaan kaloo aan dardaaranka aan idinku dardaarmayaa, xanuunyo badan bay ka sheegtaan gabdhuhu daa'iman, xataa gabadha multasimada ahee muxajabada ahee maaragtay. Waxaan isu dardaarmaynaa dikriga Ilaahay. Qofka dikriga Ilaahay daa'ima, adkaar asabaax walmasaa wardi ka dhigta, had iyo goor carabkiisa dikriga Ilaahay ku haya, meeluu shaydaan iyo jinni iyo cifriid iyo il iyo bakti usoo maraan heli maayaan. Maxaa yeelay xisniga iyo maganta Ilaahay buu ku jiraa, wax soo hujuumi karaana ma jiro biidni illah. Marka dikriga iyo wardiga Ilahay, qofkii dhibaata ay soo gaadhay ee wax dareensan, waxaan la iska sheeg sheeganaya dareensanna, Ilaahay cilaaj buu ku siiyey. Cilaajkaasi waa maxay? Ducada waa wada ducaynaynaa, adiguna ducayso. Qur-aanka wax ka weyn ma jiro. Suuratu Lbaqara dad badan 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 baanu aragnay oo iska dhibaataysan oo waxyaalahan oo maaragtay cuduradan aan dhakhaatiirtu shaqada ku lahayn ay ku dhaceen, Suuratulbaqara Ilahay ku daaweeyey. Suuratulbaqara daa'imaysaa, maalin kastaad akhriyaysaa, wakhti badan kaa qaadan mayso. Muddo haddaad waddo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkii ku soo gaaray Ilaahay waa kaa caafinaya, xirsi iyo ammaanna way kuu noqonaysaa. Marka waxaan idiin dardaarmayaa dikriga Ilahay inaad had iyo goor carabka aad ku haysaan, diinta Ilaahayna aad u dadaashaan, guryihiina guryo dikri Ilaahay lagu xuso aad ka dhigtaan. Ilaahay hana barakeeyo kulligeen. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka alkhayra kulahu caajilahu waajilahu ma calimna minhu wma lam naclam. Nacuudu bika min ashari kulihi caajilihi waajilihi ma calimna minhu wma lam naclam. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma axyi quluubana binuuri macrifatika wamaxabatik. Allahuma اجعل xubaka axaba ilayna min kuli shayin wmin almaء albaaridi cala aldama'i ya rab alcaalamiin. Allahuma اqdi xawaaئijana waxawaaئij almuslimiin. La tadac lana danba ila gafartah, wla hama ila farajtah, wla dayna ila qadaytah, wla makruuba ila nafasta kurbatah, wla xaajata hiya laka ridan walana fiiha صلاح ila qadaytaha wayasartaha. Allahuma اغfir liwaalidina warxamhum kama rabowna صgaara. Allahuma aslix lana fi duriyaatina, allahuma aslix lana fi duriyaatina, allahuma aslix lana fi duriyaatina, wahdihim ilayka wawafiqhum lima tuxibu watardahu ya rab alcaalamiin. Rabi اغfir warxam waanta khayr الraaximiin. Ducada Allah naga aqbalo. Inta walaalaheen ee ducada khaaska a soo weydiisatay, Ilaahay waxba loo fasiri maayo, loo sheegi maayo, isagaana og ogaan badan. Intaas Ilaahay muraadkooda Allaha siiyo, qofkii bukayna Allah caafiyo. Inta kale ee aan noo soo qorinay, dee qof waliba xaajuu leeyahay. Insaanku waa wada xaajo, isagoo dhanba waa xaajo. Ilaahay xaajaadkiisa Ilahay unbaa gudi kara. Qof walba inaga inaga mida qalbigiisa waxa ku jira oo muraad aho Ilaahayna raalli ka yahay, Allaha gaarsiiyo, Allaha siiyo. Qofkii ma garanaysaa, sida hadda walaashin lanoo sheegay, ubadku ka daahin, Ilaahay ubad saalixa Allaha siiyo. Tii guurku ka daahay guur wanaagsan Allaha siiyo. Tii ubadle Ilaahay ubadkeeda Allah u hagaajiyo. Ilmahaas maaragtay cudurkan aan hadalka aan lahayn, waxaan leenahay antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Ilaahay baa wax kasta ka dhawaajiyey, khayr Allaha kaga dhawaajiyo. Ilaahay hadalka khayr le Allaha u furo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ilahay waxaan ka baryaynaa waalidiinteennii wixii dhintay Allah u naxariisto, inta noolna Allaha xifdiyo, caruurtana Allah noo ilaaliyo, caruurteenna ubadkeenna Allah noo ilaaliyo. Diinta iyo Qur'aanka iyo dikriga Ilahay Allaha jeclaysiiyo, xijaabka gabdhaha Allaha jeclaysiiyo, Allaha jeclaysiiyo. Cadamada weynaanta Ilaahay qalbigeenna Allaha ku dhibciyo, aakhiro weynaanteeda qalbigeenna Allaha geliyo, aakhiro weynaanteeda qalbigeenna Allaha geliyo, adduunyada iyo zuhdigeeda qalbigeenna Allah ku abuuro. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Ilahay waxaan ka baryaynaa ducadan inuu naga ajiibo.
Wixii aan ilownay ee khayrana Ilaahay baa garanaya, Allahna wada siiyo. Intaan Ilaahay weydiisanay wax ka weyn oo xaggiisa ka imanaya Allahna wada siiyo. Waxa ugu weyn waa ridaha Ilahay, Allah naga raalli noqdo, dembigeennana Allah dhaafo. Sida halkan Ilaahay noogu kulmiyeyna jannadii Allah noogu kulmiyo, jannadii annaga iyo waalidiinteena iyo ahalkeena iyo qaraabadeen muslimiinta o dhan jannada Allah noogu kulmiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلي وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضي. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغني. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الأمين. ونحن على ما قالوا ربنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم علمنا القرآن، اللهم علمنا القرآن، اللهم علمنا القرآن. اللهم اجعل حسن تلاوته على ألسنتنا واجعل فقهه وفهمه في أفئدتنا واجعل العمل به على جوارحنا. صلى الله على سيدنا محمد.